Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada qaybtii 32aad ee barnaamijkeeni Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Markaasay tidhi, qoyskaygaa deganaa gobolkaasi muddo laga joogo qarni, waana qoys caan ku ah halkaasi. Aniguna aad baan ugu faanaa meesha aan ku dhashay. Sidaana igu xambaartay hadalkaygii markii aad tiri Alcott waxay ku dhalatay New Hampshire, laakiin hadda waan isku xishoonayaa inaan ku degdegay warqaddii aan kuu soo qoray ee adkayd. Waxaan idhi, waxaan ku adkaysanayaa inaanay caradii ku qabatay dhammayn 10 u dhig meel midii anigu naftayda aan u qabay, maxaa yeelay gefkaygii ma uu dhibin reer Massachusetts intuu aniga i dhibay. Haddii dadka adigoo kale ah xagga aqoonta iyo sharafta waqti heli lahaayeen inay saxaan gefafkooda ay sameeyaan, anigoo kale aad baan ugu farxi lahaa markaad maqasho gef hadallada aan raadiyaha ka sii daayo, waxaana kaa rajaynayaa inaad iga saxdid. Waxay tidhi, sida runta ah aad baan ula dhacsanahay sidaad dulqaadka u leedahay oo aad u oggolaatay dhaliilahaygii. Waxaa hubaala inaad tahay nin heer sare ah xagga naxariista iyo dabeecadda wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii kordhiyo barashadaada. Sidaas baan ku gaaray dhowr ujeedo hal dhagax keliya. Marka hore waxaan helay cudurdaarashada haweenaydii iyo qiimayntaydii. Sidaas baan ku gaaray dhowr ujeedo hal dhagax keliya. Marka hore waxaan helay cudurdaarashada haweenaydii iyo qiimaynteedii aragtidayda. Waxaan helay raalli ahaanshaha naftayda markaan iska celiyey weerarkii ee aan xumaanta wanaaggii ku beddelay. Intaasi waxaa ii dheer inaan ku dhex raaxaystay markaan maqlay haweenaydii oo i ammaanaysa lana dhacsan dabeecaddayda. Wuxuu ahaa S. Hork 20 sano agaasimaha howlaha fanaaniinta waaweyn sida Shayluun, Isadora Duncan iyo Bovalova. Wuxuu ii sheegay Hork casharka ugu fiican ee aan la kulmay xiriirkiisa dadka fanaaniinta ah ee dareenka dhow inay lama horaan tahay in lagu muujiyo naxariis laga badiyo ammaanta. Waxaana agaasime u ahaa 3 sano shaqooyinka Shayluun, heesaagii qalbiyada dadka dhaqaajinayay golaha madadaalada Metropolitan. Ma aanan arag Shayluun maalin aanu cabsanaynin islamarkaana aanu calaacalaynin. Wuxuu u dhaqmi jiray sidii ilmo yar oo koolkoolintu helay. Wuxuu u dhaqmi jiray sidii ilmo yar oo koolkoolintu halaysay, ama sida uu ku tilmaamay Hork, wuxuu la mid ahaa cad naar ah. Tusaale ahaan, waxaa dhici jirtay in Shayluun telefoon kula soo hadlo Hork maalinta uu habeenkeeda heesayo, uuna yidhaahdo, maanta ma fiicni, cunahaygu waa qalalan yahay sidii qori oo kale. Ma dhici karto inaan caawa heeso. Mr. Hork lama doodi jirin, si deg deg ah ayuu ugu tegi jiray hoteelkii markaasi uu jiifay, markaasoo cafi iyo naxariis oodah uga qaadi jiray, isagoo leh, miskiin saaxiibkay, caawa ma heesi kartid, waan baajinayaa xafladdii maanta, inkastoo aad khasaari doontid $1000, laakiin khasaarahaasi waxba ma aha marka la fiiriyo caannimadaada iyo magacaaga dheer. Markaasuu dhihi jiray Shayluun, bal isoo mar galabta 5ta saac, waxaa laga yaabaa inaan roonaado. Haddana markuu soo maro 5ta saac ayuu sasabi jiray isagoo leh, xafladda waa inaan baajiyo, waxaa noo daran caafimaadkaaga. Markaasuu dhihi jiray, bal isoo mar 7da fiidnimo. Markay tahay 7:30 ayuu oggolaan jiray fanaanka weyni inuu heeso, laakiin waa markuu ballanqaado Hork inuu uga hormaro tarabuunka oo markaasi caddeeyo in Shayluun hargab xun hayo. Wuxuu ku yidhi Dr. Arthur Jepts kitaabkiisa wanaagsan ee cilmi nafsiga barbaarinta ah, dadka dhammaantii waxay u hanqaltaagayaan inay helaan caadifo.
Ilmuhu haddii uu dhib gaaro, wuxuu u ordaa hooyadii si uu u muujiyo dhibka gaaray, ama isagaaba si uu u helo cadfi iyo naxariis, ama isagaaba isxalinaya si uu markaasi u helo cadfi iyo naxariis. Dadka qaangaarka ahi iyaguna waxay muujiyaan dhibaatooyinkooda, waxay ka sheekeeyaan jirooyinkooda, waxay gaar ahaan uga sheekeeyaan si tafatiran qalidda jirkooda la qalay, si ay uga helaan dhegaystayaasha naxariis, cadfi iyo garowsho. Muujinta naxariista qofkaasi dhibaatooyinku ka hor yimaadeen, ha ahaadeen kuwa run ama kuwa dhalanteed ah, waa wax ku dhex faafsan dadka, mana jiro qof ka maran. Haddii aad doonayso inaad dadka u soo jiidato fikraddaada, raac murtida L9: qiimee fikradaha qofka kale, u muuji cadfi doonistiisa. Waxaynu gelaynaa qaybta 10aad oo ciwaankeedu yahay Baaqa qof kasta qalbiga ka saameeya. Waxaan ku koray xuduudka beledkii uu ku dhashay Jesse James, tuuggii sharafka lahaa ee magaciisu adduunka ku faafay. Wax badan baan soo booqday beerta James, halkaasoo weli wiilkiisu ku nool yahay. Waxaan dhegaystay xaaskii James iyadoo ka sheekaynaysa jihaadkiisa dadka saboolka ah ugu jihaadi jiray, siduu naftiisa khatar u gelin jiray markuu dhacayo goobaha ganacsi iyo bangiyada, si uu u siiyo xoolaha uu dhacayo beeralayda saboolka ah inay deynta iskaga bixiyaan. Shaki kuma jirin in James rumaysnaa inuu yahay nin ikhyaar ah oo sharaf leh, siduu u rumaysnaa Sharlto Crowley, tuuggan Al Capone. Maxaa yeelay qof kastoo la kulanto, xitaa qofka aad ka arkayso muraayadda suuraddiisa, wuxuu u hayaa naftiisa qiimo weyn. Waxaanu jecel yahay in la yidhaahdo waa nin ka xoroobay anaaniyadda iyo nafjeclaysiga. Marka haddii aad rabto inaad beddesho dabeecadda dadka, waa inaad ku isticmaasho waxyaalaha wanaagsan ee naftoodu saameynaya. Ma kula tahay in arrinkaasi uu adag yahay oo aan lagu camalfali karayn nolosha runta ah? Bal aan fiirino Hamilton Jane Frel, ninkii lahaa shirkadda Breley Metal Company of Glossendale ee gobolka Pennsylvania. Wuxuu guri kaga jiray kireyste qallafsan. Markasta wuxuu ku hanjabi jiray inuu guriga ka bixi doono iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay muddadii ijaarka. Ayuu kireystihii keenay digniin inuu ka baxayo guriga isagoon tixgelinaynin heshiiskii ijaarka. Wuxuu yidhi Mr Frel isagoo qisadii uu warinaya fasalka: "Wuxuu deganaa gurigayga xilligii jiilaalka oo dhan, waana xilligii ugu xumaa dadka guryaha doonaya uguna badnaayeen. Marka waxaan xaqiiqsaday in haddii ninkaasi ka baxo guriga aan la helayn qof kale ilaa jiilaalka dambe. Waxaa ii muuqday $220 inay dabaysha raacayaan. Markaasay dunidii mugdi ila noqotay oo aan tiiraanyooday. Waayadii hore markay sidaasi oo kale i qabato, waxaan u ordi jiray kireystaha. Aan ku waanin jiray inuu ka noqdo heshiiska uu mar kale akhriyo. Waxaana dhihi jiray, haddii aad ku adkaysato inaad ka baxdo guriga, waa inaad bixiso lacagta muddada ka dhiman heshiiska. Laakiin hadda waan beddelay dariiqadaasi. Waxaana tijaabiyey hab kale. Waxaan u tegay kireystihii. Waxaan ku bilaabay sheekadii: Mr Doe, waan maqlayaa arrinkaaga, laakiin weli waan kaa shakisanahay inaad doonayso inaad ka guurto guriga. Khibradda muddada badan ee aan guryaha kireynayay waxay i bartay waxyaalo dabeecadda dadka ka mid ah. Markii ugu horreysayba waxaad iigu muuqatay nin ballankiisii oofinaya, welina sidii baan kuu haystaa. Marka waxaan ku talinayaa inaad go'aanka ka fiirsato muddo dhowr beri ah. Markaad ii timaadid bisha soo socotana bilowgeeda, maalinta la bixinayo ijaarka, haddaad ku adkaysato inaad ka baxdo, waxaan kuu ballanqaadayaa in aan xuquuqdayda dhammaan kuu dhaafo, anna aan isu aqoonsado inaan ku gefsanaa ra'yigaygii. Aniguse waxaan ku joogaa inaad ballanka oofinayso oo aad ilaalinayso sharafta. Ugu dambayntiina waxaan noqonaynaa aadami ama daanyeero. Doorashada midka aan noqonayno innagaa laynoo dhaafay." Maalintii bishii dhammaatay ayuu ii yimid.
Ijaarkii buu bixiyey. Markaasuu yidhi, "Aniga iyo xaaskaygii ayaa isla baarnay arrinkii. Waxaan ku goynay inay noo sharaf roon tahay inaan ballanka oofino oo aanu fulino heshiiska ijaarka." Waxay faafisay jariiradda musawir uu lahaa Lord Northcliffe oo aanu jeclayn in laga faafiyo. Wuxuu u qoray qorihii wargeyska warqad uu kaga codsaday inaan masawirkiisa mar dambe la faafin, sababta oo ah hooyadii ma jecla in masawirkaasi laga faafiyo. Wuxuu ula jeeday inuu taabsiiyo qalbiga dadka siday wiilasha u jecel yihiin hooyooyinkooda. Markuu doonay John D. Rockefeller inuu u diido sawirqaadayaasha inay sawiraan carruurtiisa, wuxuu ku isticmaalay waxyaalo qofka dhaqaajinaya. Wuxuu yidhi, "Sidaad la socotaan, carruurtu way ku fasahaadaan haddii laga badiyo faafinta sawiradooda." Markuu bilaabay Cyrus H. C. Curtis, saxafigii ku koray saboolnimada, markii dambena gaaray inuu milkiyo laba wargeys oo lakala yidhaahdo Saturday Evening Post iyo Ladies Home Journal. Bal qaybtan 32aad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.